Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaadkaaba Academy, hoyga barashada xirfadaha graphic designka iyo wixii IT la taxalluqa. Maanta waxaan jeclaystay inaan information yar idiga siiyo amba xog idiga siiyo update cusub oo ku yimi waxaa loo yaqaano applicationka Telegram. Dadka badanku waxay ku dhiban yihiin Telegram inaanay gudaha u geli karin, oo maxay ahaydayay markuu akoonkoogii hore ay is yidhaahdaan ku samayso, marka akoonkoogii hore ku samaysa is yidhaahdaan aynay gudaha u geli karin. Iminka kale kanaan imika akoon baan rabnaa imika inaan sameyno, akoonka rabnaa imika inaan sameyno. Tusaale baan rabaa, dadka waxaan ka noqdo, tusaalaan rabaa inaan tuso. Okay, loona soco furaha Soomaaliya. Waxaa dhacday in shirkadaha amba shirkado fara badan oo dalal fara badan oo communicationka qaabilsan oo simikaadhada ah oo distributorka simikaadhada ah amba shirkadaha simikaadhada soo saara, shirkado badan oo dalalka ka jira Africa, Asia, Europe iyo dalal fara badan oo kamid ah Soomaaliya, waxaa dhacday caqabad ah inay kordhiyaan feega, maxay ahayd, waxa loo yaqaano SMS-ka. Marka imika waxaan isla tijaabin doonaa numberkan, aan isla tijaabin doonaa. Okay, numberkan aan isla tijaabin doonaa. Shardi beri hore 2023 waxaa lagu soo daray waxaa loo yaqaano ina Gmail lagu xidho. Hadduu Gmail kugu xidhan yahay way fududahay, laakiin la soco akoonkaaga hadduu akoon cusub yahay. Imika Gmail baa kan gelin doonaa. Okay, Gmail baan kan gelin doonaa. Okay, Gmailkaasaan gelin doonaa. Okay, koodhkii waa u diri doonaa, laakiin la soco, koodhkii markaan helno waxaa dhici doonta wax loo yaqaano in, maxay ahayday, uu sameeyo adigoo koodhkii geliyey inuu kusoo dhigo pop up ah inaad subscription bixiso. Sababta uu ku odhan doonana waan arki doonaa. Okay, waxaan eegi doonaa Gmailkeenu noo soo diray. Waxaan tegi doonaa qeybta Gmailkeena. Gmailkaagaa tegaysaa, adwaa ku yaalaba Gmailkaagaa tegaysaa. Okay, Gmailkaaga baa tegaysaa. Okay, waxaan tegi doonaa Gmailkeena. Gmailka markaan tagno waxaan soo kacsan doonaa Gmailkaan rabnay. Okay, Gmailkaan rabnay baan soo kacsan doonaa si informationka u helno. Okay, Gmailkaan rabnaa waa kan. Aan eegno inuu code noo soo diray. Okay, code waa inoo soo diraan fila. Codeka xagga sare inooga muuqda. Iskaga bixi doonaa inagoon gudaha usii gelin, waa ka bixi doonaa. Okay, codekii xagga sare inooga soo diray may waan ku noqon doonaa, sababtoo ah waynu furnay emailkaan furnay. Codeka gudahaan u geli doonaa. Waxaan samayn doonaa inaan codeka soo qaadano. Emailkayga aniga password baa igu xidhan, intanka waxaa laga yaabaa inay wax kale caadi idii yahay. Okay, codekaasaan odhan doonaa noo copy. Okay, copy baan odhan doonaa. Waxaan iman doonaa meesha baan iman doonaa. Okay, codekii waan kusii dayn doonaa, paste baan ku odhan doonaa. Codekii marka paste ku wuu generate. Haddaba muxuu soo saaray? Messagekan soo saaray. Sababtu uu keenay messagekan waxa weeyaan uu kugu shaqeeyo dadka qaar nambarada qaarkood ugu shaqeynayaan. Nambarada qaar shirkadaha qaar weli costka kor umay dalcin, shirkadaha qaar waa aqbalaya. Okay, ani shirkadan isticmaalaya waa Somtel sim cardkani, oo weliba sim card Somaliland oo Somtel ah oo 65 ka bilaabmaya. Wuxuu ku leeyahay high SMS cost. Sababta ay uu SMS costkii baa qaali noqday, marka iskama bixin karta shirkadda wax loo yaqaano Telegram. Sidoo kale verification requirementigina waa ka qayb oo in SMS lagu sameeyo. Sidoo kale inaad nagu taageertana waan iska rabnaa. Marka hadhow adu waxaad sameynaysaa keliya ata inaad samayso sign up, inaad samayso oo Master Cardkaaga amba Visa card hadaad haysato waa inaad ku furato. Haddii kalena oo qof kale waa inuu kuu kiciyaa oo akoonkiisa Telegramkiisa gatay, subscription gatay, waa inuu kuu kiciyaa. Kadib markuu kiciyo, haddaba ila kaalay muhiimadda. Haddaba caqabadana dadka inta badan haysatay, haddaba xal waxaa jira aan tan xalinayn, laakiin wuxuu xalinayaa inaad ka hor tagto mar kasta ood nambarkaaga bedelayso. Waxaa dhici karta inuu hal mobil kuugu jiro oonu computer kuugu jirin, caqabad kugu iman lahayd. Yacni hadhow marka nambarkii la SMS kugu diri maayo, lacag waa inaad bixisay noqonaysaa, laakiin caqabad kasii hortegi doonto oo lagu soo diray updateka cusub ee bishan lasoo fasaxay ayaa ah. Waa kan, aan isla eegno. Waxaan iman doonaa Telegramka caadigaa baan iman doonaa, yani Telegramkayga caadigaa baan iman doonaa. Waxaan gudaha u geli doonaa akoonkayga akademiyaddan gudaha u geli doonaa, waa kan. Kadib waxaad tegaysaa qeybtaada setting. Kadib waxaad kasii tegi doontaa qeybta loo yaqaano privacy, yani privacy security. Privacy security waxa weeyaan waa inuu two step verified horta kuu lahaadaa akoonkaaga. Markastuu security aad rabto waa inuu two step verified kuu lahaadaa. Two step verified waa inuu kuu lahaadaa. Okay, sidoo kale waa inaana meesha kaaga qornay auto delete message. Auto delete message waxa message fara badan dad aa u dirtay iyo xogo badan buu kaa dhirganay. Sababta Telegram loo isticmaalo waa kaa. Okay, waxa weeyaan pass lock waa inuu on kuu yahay. Okay, pass lockan waxa weeyaan aniga waa kan, waa pass locka igu xidhan ee mobilka si aan qof kale u gelin hadduu iga qaado mobilka. Okay.
Halkan waxaad ka arki kartaa extensionska, yani deviceska ku jiro. Iminka dhowr device buu ku jira. Okay, ka taxadar, maskaxdaada ku hay hal mid ku hay oo midda ugu weyna: akoonkaaga waa inaanu ka yaraan one year. Yani one year waa inaanu ka yaraan. Haddaad bila active ahaato one year inaan kadib la delete gareeyo mooyaane. Imaka halkan waa maxay? Section self destruction u dhacaya waxa weeyaan one year kadib haddaanan sanadkaa gudaheeda hal maalin soo gelin, xitaa hal maalin haddaanan soo gelin, akoonkayga waa la tiri doonaa. Laakiin hadduu adiga one week kaa yahay iyo 3 month kaa yahay, 6 month, inta badan waa 6 month kaas kaa yahay. Hadduu 6 month kaa yahay, hadhow aad waxa kugu noqon doontaa caqabad. Akoonkii 6daa bilood waxaa laga yaabaa inaad dana kale ku mashquushay, safara ku jirtay, hawla ku jirtay, adduun burinaysay, in akoonkaaga lagaa tiro iyadoo kugu jiro documentyo, faylal laga yaabo inay 10 GB yihiin, 5 GB yihiin, 6 GB yihiin, casharo, waxyaaba badan kugu jiraan. Markaa si taa uga darto, bartaa waa inaad horta one year ka dhigataa. Okay, haddaba xalkii kale ee ahaa, haddii imikoo kale akoonkaygu meel kale ka kacsayna, mobilkiina uu iga jabay, maxaa xal ah? Sideen uga badbaadi karaa inaan la weydiiyo hadhow SMS kii lacag la weydiiyo iyo Gmailkiiba labadaba? Ila Gmailki hadduu xitaa koodhka kugu diro, SMS weli lacag baa la weydiinaya. Waa inaad furataa waxaan loo yaqaano passkey oo updateka cusub lagu soo diro qofka ka hore. Passkey waa inaad kan furataa. Okay, muxuu kuu qabanaya? Horta waa protection your account. Waxa weeyaan create passkey buu kuu sameynaya. Haddaad Apple haysatana, waxaad ku samaysan karaysaa login faceka iyo recognitionkaad ku furanaysa, yani faceka iyo fingerka labadaba. Imkaan isku tusi doona inaan ku furan karno. Sidoo storagekaaga waxaa lagu kaydin doonaa Gmailka adoo aad leedahay. Yani Gmailka waa inaad leedahay Gmail main ah ood meel kasta ku isticmaali, laakiin Gmailadaada dhan kusoo xidhan yihiin oo ah more secured oo akoonnada bangiyada kay kugu xidhan yihiin, waa inaad kaa ku xidhataa. Okay, waxaa odhanaa create baan odhanayna. Wuxuu inoo generate garayn doonaa passkey key. Passkey keygeena, akoonkeena magacii userkiisa ku qoran iyo maxaa loo yaqaanaa numberkeeni, laakiin qayb encryption a jirta oo haydgarsan. Gmailka lainoo gelin doonaa waa Khadar Aadamkaas inaloo gelin doonaa. Okay, waxaan odhan doonaa save. Okay, save markaan idhaahno, waa ka fingerprint kaasaan saarayna. Halkan maxaad arkaysaa? Waa naloogu soo daray. Okay, iminka halkan waa nagu soo daray. Xilligaan samayna waa xilligaas. Okay, aan ka noqono. Halkan maxaad arkaysaa? Waxaan haysanaa hal passkey key baan haysanaa, hal passkey key baan haysanaa. Xitaa haddaad mobil kale uu kaaga kacsan yahay oo mobilkaa kale email kale ku xidhan yahay, isagana intaad sita ka saa u gasho baad emailkaa ku xidhanaysaa. Okay, haddaba imika numberka haddaan nidhaahno meel ka kici, waxaa dhici doonta inuu qabo. Imika halkanaan imanayna, halkayna keen. Waxaan samayn doonaa bartayna keen. Okay, kanaan ka noqono. Kan waxaan odhan doonaa inaga celi. Okay, waxaan odhan doonaa inaan numberkeeni gelino. Fiiri, waxaan halkan gelin doonaa numberkeeni. Fiiri, 252. Xagga numberkii ka gelin lahayn, 67 kii ka gelin lahayn, waxaan dooranaa xagga u sarreysa ay ku taallo, xaggan u sarreysa ay ku taallo. Sug, waxaan eegi doonaa inaan isticmaali karno pen. Okay, aan tuso xaggan ay ku taallo kan. Fiiri, xaggaas baan isticmaalaynaa. Waxaan odhan doonaa login using passkey. Passkey baan odhanaa noogu login garee. Okay, click baan siin doonaa. Wuxuu samayn doonaa laba passkey key buu inoo soo saari doonaa. Kii iminkaan samaynay garaadkaaba kadib ahaa. Okay baan odhan doonaa. Loading buu samayn doonaa. Kadib fingerprintkaaga baad saari doontaa, fingerprintkaaga saari doontaa. Automatic akoonkii bilaa buuq buu ku geli doonaa. Laakiin la soco, hadduu ku xidhan yahay two step verified, waxaad gelin doontaa passwordkaaga. Markuu intaa dhaafto, passwordkaagii two step verified ahaa baad gelin doontaa. Okay.